Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inaan wax su-aalaan la weydiin doonin madaxweynaha Somaliland marka uu maalinta beriyaha khudbadda u jeedinayo golaha baarlamaanka. Saleebaan ayaa sheegay inaanay Somaliland dhaqan u ahayn in marka labada gole uu madaxweynuhu khudbadda u jeedinayo su-aale la weydiiyo.
Ninkii anugu dhaqanka anugu wax jiray anigu kuma ogeyn ina Maxamed Laangaro, anigu dhaqankaa ma ogeyn. Berrina bilaabi mayno. Waa ka jawaabayaayo, waa khudbad qaran, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya. Berri haddii alla yidhaah kolay maqashee, berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray, waa khudbad qaran. Goor hore aan nimaadno sideedaba haddii alla yidhaaho aynu joogno innagu, sidaynu innagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo dhaqsan. Marka berrito goor hore aan nimaadno, labadii golo waa kuwa isu imanaya, si fiicanna loo dhegeysto. Waa khudbad qaran, isna ma leh, innaguna ma lihin, qarankaa leh. Si fiican ha loo dhegeysto.
Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda abaareed oo dalka ka jirta, islamarkaasina uu sheegay in lagu ilaaway dabkii ka kacay suuqii Waaheen.
Howlaha waxna waa wax qabsoomay, waxna waa wixii la sugaya. Shidan iyo ceeriyaan waa lagu guulaystay, aad baa loogu guulaystay. Halkaas waa inaga soo afkooday. Guddidii tagtayna waa ku mahadsan tahay. Dadweynihii ay u tageen ee nabadda la qaatayna Ilaahay ka jasaaysiiyo, Ilaahay hanaga ilaaliyo arrimo noocaasoo inagu soo noqnoqda. Waxaa raacaya intaa dee dab xoog laa dalka qabsaday, dhaawac xoog lena waa gaadhsiiyey ummadda. Dhaawac nimankii adduunka oo dhammi ay dareemeen baaxadduu leeyahay, inkastaanay wax badan ku darsan daaweyntiisii, laakiin qaylada inagu dare waa ku mahadsan yihin. Tadaa waxa damqashada baa waxa Ilaahay aafooyinkaasoo kalena haynaga ilaasho. Abaartii weli dabkanayna ilowsiiyee, abaartii ka weynayd weli way jirtaa, weli way jirtaa. Diifteedii hadday ugu xuntahay. In loo dadaalo oo dadkii abaartaasu saamaysay wixii lala qaban kara iyo wixii qaylo ah ee islaamnimo loo dirayana loo diro, meesha way ku jirtaa. Innagoo aafadii dabka ka howlgelayna, tanna aan ku darroyo inaan dhigin, tanna aynu ku daro waayahay.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in uu weli adduunyada kasii jiro, islamarkaasina ugu baaqay bulshada iyo xildhibaanadaba inay iska ilaaliyaan, islamarkaasina ka digtoonaadaan. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu sidan ka sheegay furitaanka kalfadhigii 78aad ee golahaasi oo saaka ka furmay xarunta guud ee golaha guurtida.
Cudurkii aydin odhan jirteen annaga nama helo, waryaadha cudurkii waa jiraa, war cudurku waa jiraaye, Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay hayna baalmariyo.
Innagoo waa cudur aan siduu tagaa ay adag tahay, de waynu la noolaan, waynu la noolaan, laakiin yaynan odhanin ma jiro, laakiin nolosha iyuu naga xumayna, waa la noolaanayna. Yacni waa sabir baynu yeelanaynaa, waa aqbalaynaa. Ilaahay dhaqsanaha inooga qaado. Adduunkaba waa dee wada jira cudur xun oo malaha hadda wuu sahlan yahay intii tallaalka qaadatae, inkasta innagu aynan tallaalkaba malaa ka xaragoonno. Ma qaadanay dee ma intiinana mise waa dadweynaha? Dadweynuhuna waa qaatay, waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay badbaadiyo. Marka kolle cudurkaa de aan la noolo, nolosha yuu naga xidhxidhin. Mar hadduu cudur joogaye yahay, yuu inaga xidhxidhin. Aan ilaalana, aan ku darro isilaalino. Kaldhadhigii kalfadhigii 78aad waynu gallay, waa inoo furay.